Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta booqasho kormeer ah ku tegey taliska 31aad ee ciidamada qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay dil habeenkii xalay loogu geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool taliyihii ciidanka nabad sugidda ee gobolkaasi.
Xalay waa maqasheen, waxaa la dilay taliyihii nabad sugidda ee Laascaanood. Bil meelaha ka horna waxaa la dilay xaakimkii. Cadowgii wuu ku soo dhiiranaya. Marka la dilo xaakimkii iyo sahankii iyo ciidankii, waa cadow inagu soo maqan, waa laba gacmood oo aan kala fogeyn. Waxaanu arkaynaa markaa inuu cadowgeenni tan dhibaatada oo jirta cudurka iyo waxaa jira cadowgeennina inuu iminka weerar nagu soo qaaday oo laba weerar ay nagu dhaceen. Kuwaa ka jawaabdoodana diyaar baynu noqonaynaa, iyana heegan buuxdaynu ka gelaynaa. Waxaana hubaala ninka gacan saara Somaliland iyo ciidankeedu inuu eedo, inaanu mahadinin, inaanu libtaa la tegin, inaan raggaasi raggii dilay iyo cadowgii ku soo duulay ay ogaadaan inay ciidan iyo xoog iyo ummad ka dambaysa leeyihiin. Waynu ducayna marxuumkaa dhintay, qoyskiisiina samriya Allah ka siiyey iyo qarankaba. Taana waa feejiga labaad inagu soo kordhay in cadowgii laba weerar 2 bilood gudahood inoo geystay oo laga digtoonaad meela joogaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa hawshii hore hayseen, hawshaas kusoo kordhay. Labada firribood intaasay ahaayeen maanta aanu idiin keennay. Ciidamadu gaar ahaan si ay isu ilaaliyaan waa inay xerada u badnaada. Ciidamadu waa inay xerada u badnaada, dhakhaatiirtana waa inay raacaan, waayo ciidamada halka u horreysa la nabadgeliya waa inay noqdaan cidda u horreysa la ilaaliya nabad galaan, waayo iyagaa dadka maamulaya goru hadday wax nagu soo kordhaan. Marka waxaan codsanaya ciidamada wax laga maarmi waayo mooyaane inay xerada ku ekaadaan, xero joogooda 100%, oo iska ilaaliyaan dadka dhexgalkooda iyo meelaha mafaariijta ah iyo meelaha buuqa ah, wixii laga maarmi waayo mooyaane. Ilaan danaa leeyaho laga yaabaa qofkiiba dee meelaha badan ka maarmi, laakiin taxadir badan ha sameeyaan ciidamadu. Wasalaamu calaykum.